Magacay waa Amiin Dayib Axmed. Maanta shucuubteedu lama soo koobi karo, waa shucuub aad iyo aad u sarraysa, maadaama webiga Abbay la daafuray. Webiga Abbay waxa weeye lafdhabarta Itoobiyaanka, waa horumarkeenna, waa midnimadeenna, waa hantida aan leennahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno dhammaan muwaadiniinta dowlad deegaanka ama dalka oo dhanba. Waxa aan leennahay inaan ilaalinno hantideenna, midnimadeenna iyo qarankeenna. Abbay, Abbay, Abbay.
Magacayga saddexan waxaa la dhaha Axmed Cumar Xasan. Kolley maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin dadka shucuubtoodu ay aad u kacsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay webiga Abbaay, kaasoo soo kordhin doona dhaqaalo fara badan, hadday noqoto xagga korontada, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo wax walba uu inaga caawin doono, innagoo taas dhaqaalaha mataqaanaa ee ka qayb gelin doona dalalka deriskaynala ah oo iyagana income fara badan inaga soo geli doono. Run ahaantii faa'iido fara badan buu inoo leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Waxaan dareenkaygu aad buu kaxsan 100%. Webiga Abbay waxaan arkaa wax inoo soo kordhay oon kaga baxayno gaajada iyo dhibta. Wixii hore inaga tegey waxaan ku iloobi doonaan ayaanu arkaa.
Magacaygu waa Cumar Mahad Cabdi, ku nool magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Maanta dareenka iyagu aad iyo aad buu u kacsan yahay, annagoo u dabaaldegayna webigii weynaaye Abbay ee dhowr iyo toban sano soo socday aan sugaynay rajadiisa inuu mar uuna xadhigga laga jaro u dhammaaday la yidhaahdo. Aad iyo aad baan maanta u soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, shacab weynaha Itoobiya dhammaan waan u hambalyanaya. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, webiga Abbay oo dhammaaday, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Xiis Cabdilaahi Muuse. Aad baan ugu faraxsanahay ina yani webiga laynoo xidho, webiga Abaay. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaalida Itoobiya hambalyo baan leeyahay.
Magacayga Marin Xasan Xaashi baa la yidhaahdaa. Waan ku faraxsanahay Abbay maadaama xadhiggiina looga jaray oo muddo badan, maxaan muuq iyo maxaan maal iyo muruq wax aan lahayn nagaga dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo mana ogolin dowlado shisheeye inay Abbay noo soo farageliyaan, ma ogolin, mana ogolaan doono. Abbay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maxaan halkaasaan ka sii wadaynaa, waa inaan weliba horumar iyo guul aan ka gaadhno weeyaan.
Magacayga saddex waa Shacab Ismaaciil Idris. Maanta waa maalin weyn oo ku weyn shacabweynaha Itoobiya oo dhan. Waa maalin farxadeed, waa maalin u soo hoyatay guul. Waxaa inoo dhammaaday webigii weynaa ee Abaay oo in muddo la wada sugayay. Haddaan nahay jiilka maanta, waxay annaga noo tahay maalin taariikhi ah. Waxaanu nasiib u yeelanay oonu ka faa'iidaysanaynaa guulihiisii iyo midhihiisii baan guranaynaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Injineer Cabdisalaan Muuse Dalmar. Wallaahi maanta maalin farxad la weeye, maalin guul ah, maalin cadowga aan ku jebinay oo Afrika, Geeska Afrika waa mashruuca ugu weyn oo faa'iido weyn u leh dalkeenna. Waa quwadda korontada uu soo saarayo biyo xidheenka Abbaay, taas oo geopolitical areaheenna aad u ballaarinaya. Culees weyn uunana saarnaa baanu ku dhammaynay. Taasu maanta farxad weyn bay noo tahay.